Soomaaliya oo laba xiniyood oo tiiba intaa la eg tahay la soo baxday kadib markii Imaaraadka Carabta ay ka eriday gebi ahaan Soomaaliya. Waxaa la yidhi Imaaraadka jaqafyadiina Soomaaliya ka aruursada, Berbera ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, meel waliba ay Soomaaliya ka joogaan. Waxaa la yidhi warqadihiina qaata iyo jaqafyadiina. Labadii maalmoodii u dambeeyey alaabtoodii guranayeen ereyada Muqdisho iyo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Berbera. Waxaa dhacday 2 maalmood ka hor dalka Yaman kuwo gooni ugoosad ah oo rabaan in Yaman la kala jaro, sida kuwan maamulkan gooni ugoosadka ah ee waqooyi galbeed la oran jiray Somaliland, kuwa noocaa camala oo Yaman ka dagaalama, nin hogaamiye oo Ceydirus la yidhaahdo ayay Imaaraadku waxay kaga soo qaadeen doon iyo marka mid u ahaaba Yaman bay kaga soo qaadeen, Berberay keeneen. Berbera baa diyaarad laga soo saaray. Dowladda Soomaaliya ma oga, looma sheegin. Diyaarad military baa Berbere looga soo qaaday, Muqdishaa la keenay, Muqdishaa laga dhoofiyey, Imaaraadka la geeyey. Kadib maanta golaha wasiirada dhammaan waxay kansaleen heshiis kasta ee Imaaraadka lala galay, mid allaale iyo midku ahaadaba. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni meelow saa u fadhiyaa baa layidhi, waa uu naxsan yahay. Imaaraadka unbuu wax ka heli jiray oo eelaboor waxay ku lahaayeen Boosaaso. Soomaali waxay rabay ka samaysan jireen, ilaa iyo xasuuqa Suudaan baa niman Colombiana laga daadguran jiray meesha. Siciid Deni meel cidlaa kusoo dhacay. Taageero buuxdana Soomaaliya waxaa siinaya Sacuudiga. Maantana saacado ka hor magaalada Laascaanood waxaa gaaray wafdi hordhaca oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, kuwa oo sii bannaynaya ama sii xarxaaraya waddadii Xasan Sheekh Maxamed uu kusoo degi lahaa. Waa la kala adkaaday meeshan, waa la kala adkaaday. Kuwaan arkayay Hargeysa ka baroranaya oo leh wasiirre isku sheegay ah, diyaaraddan soo ridaynaa, waa dilaynaa, ma imaan karo. War walaalayaal, Soomaali qabiil qabiil ka adag ma jiro. Laascaanood reer baa iskale, Hargeysana reer baa iskale. Ingiriis adigu hadduu hooyadaa qabay, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Anaa hadda kuu sheegaya runta, waa la kala adkaaday. Bal adigu kaala Laascaanood imow. Magaca Ilaahay Booramaa ku xigta. Aniga mar walba ku celinaya, Booramaa ku xigta. Boorama un ilaaliya adigu.